KNN.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Madaxweyne, madaxweyne, maridhaha wadadhaha wada hadda wada.
War aan kuugu wadnay baashi ma wadaa.
War mid kalea la doortay, kaalay madaxweyne soo dhahne.
War haddaa madaxweyne cusub la doortay, kaalaya mar uun madaxweyne dhaha.
Waraadha, waa maxay madaxweynayaashan sixir bararka ma waalateen?
War waa Kismaayo meesha madaxweynaha sicir bararka ka naqday.
War waa madaxtooyada meesha taliyayaasha ciidamadu sicir barar ka noqdeen.
Warnimayo, anugu waxaan u malaynayaa Soomaalidu ilaa ay kursiga ka dharagto oo jacaylkiisu kaba dhammaan maayo uu isdhimo, muranka iyo isqabqabsiga hareeyey kaba dhammaan maayo, xitaa isdhimi maayo baan isleeyahay.
Ana waxaan ii sheegaa, kursiga dii iska dhaaftiin oo isgarab qabatiin maxaa dhibaayo?
Hoy lamagoodlamkisayside kursigan kuwa qodbasire ku qabaashi meel laga dhargaa.
Warwar ma haysaane, mar haddii weeryahanada nabadii nolol Bashiir Goobiya Ameeriko xilkii laga qaaday, u malaymaa in la cafin doono wasiir Khadiija iyo Islow haddii ay ku timaaddo.
Warwarkaagu meesha u socda waa gartee, Fahad waa milkiila, Saadiqna in la cira ilama eka.
War qof kasta oo Soomaaliya waddankiisa milkiilu u yahay.
War nimayahow, waayahan kaartada nabadii nolol waa lala yaaban yahay. Mar kastoo ay jiraan arrimo ay bulshada ama beesha caalamka inteeda kale indhaha ku hayaan, waxbay soo saaraan. Maalin hore waa tii markii Puntland la xusayey sanad guuradeeda madaxweynuhu iska celiyey baasaboorkii labaad ee Maraykanka.
War awalba baasaboor Soomaaliya ma uusan lahayniyo, halka baasaboora Maraykanka u wata.
War Soomaalinimadu baasaboor uma baahna.
War warkaa ii dhex gelinine, khamiistii u dambaysayna markii Axmed Madoobe la doortay waatan ay taliyayaal iyo guddoomiyihi gobolka magacaabeen. Haddii halkaasaa lagu mashquulay marka xarfaane xirfaddan waa xirfadda ha iga mashquulinin.
Maalmahan wixii lagu maqnaay maamul goboleedyo, maalkuna ku baxayo, hantida lagu madoobeeyey, madaxdana mashquulshoo bulshadu mala macnaynaysay, afar taliyo magacaabidood keliya ma ahayne, maynala ku maaweeliyuu yahay muraadkiinnu.
War beenta iska dhaaf, Kismaayo hal madaxweyne laguma doorane, madaxweynayaala lagu doortay.
Nin walbo waddanka wax ku dhaama male, wayna waaxido waddankeenno samee. Nin walbo waddanka wax ku dhaama male.
Maandheeskow u daceeya maskiinkaas, waa runtiise.
War idinku waa waalateene, shirkii Hobyo waxa u socdaa si dardar leh. Maantana waxaa ka khudbeeyey madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Abwaanguure. Ergada ka qaybgelaysana waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Fowsiyo Xaaji Aadan.
Waryaa, war beenta iska daa. Foosiye Xaaji Aadan maxaa Hobyo geen kara? Waa inan reer Hargeysaaye.
War Fawsiya Aadan waa reer Habyood, ilmaheeduna waa reer Hobyood.
War haddii Abwaanguuraba shirkii Hobyood ka shirbayo, alla maxaa idihii midi ku socda?
Maandhow mahilbow ka doontay.
War culummada Ahlusunna Waljamaaca oo waayahan Dhuusamareeb ku shirsanaa warqaday soo saareen. Hadda raggu eedayn badanna waa soo jeediyeen, walaacna waa muujiyeen. Waxay yidhaahdeen rag ay ku sheegeen asaasayaashii Al-Shabaab oo Sheekh Bashiir ay ka carabaabeen ma imaan karaan Dhuusamareeb. Dowladda federaalkana ma keeni karto ciidamo ka socda iyo kuwa Amisooma midna. Ciidamada la isku dhafee Dhuusamareeb joogana wixii dhib oo ka yimaada dowladdaa dusha u ridanaysa. Xukuumaddana waxay ku eedeeyeen in heshiisyada ay la galeen uga baxday. Waxay kaloo sheegeen in heshiiskii Jabuuti ee Galmudug iyo dowlad goboleedkii gobollada dhexe oo dowladda ka soco waayey.
Markuu ra'iisul wasaaraha Galmudug ka soo tegey meeshu ma dhabaqday?
War Galmudug warka ma haysaane, guddigii dib u heshiisiinta baa khilaaf ka dhex ololay. Guddigii laba garab u kala baxay. Dhinac waxay raaceen Baadiyow, qaarna waxay raaceen Macalin Maxamuud. Hadda meeshii guddi kuma dhisno.
War guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayagaaba dib u heshiisiin u baahan.
War kharafaan ha u tageen guddigu, hadday iskhilaafeen isagaa dhabu heshiisiin qortay.
Hoy, waxaan ku warsaa uurka lamagoodle ma heshiin karaa miyu?
War meel Mudug ka tirsan musiibaa ka dhacday. Xafladda aroosa tacsiis u beddeshay.
War ma qaraxaa ka dhacay?
War qarax haddaad darato jaabka ku haysee warka dhigaysa. Xafladdii aroos ka socoto aa rasaas lagu furay. Dhimashii dhaawac.
Ka dhashay. Marka hal maraa farxaddii murugu isu beddeshay.
Hoy, meeha aroosi aska dhacay Mudug maahin, mininka aad dumay oo bilaayada ay ka dhacda oo lagu jajabay Boondheero waaye. Aroosaa jiri, bacdeen buraanbur maltumaayo malbooboodayo, mininka duq maahino asoo dumahe.
War meesha ninka naagtiisa dacwaysay Soomaaliya maha, waa Imaaraadka. Waxayna ku dacwaysay ninkayga muxuu ila dagaali waayey.
War wiil baa wuxuu qoray buug uu magac daray sida lacagta lagu helo milyaneerna lagu noqdo. Kolkaa buugga daabacayey wuxuu adeerkiis weydiistay lacag uu buuggii ku daabaco. Adeerkii baa wuxuu yidhi, adeer, akhrisa buugga aad qortay, adiga ugu baahi badane.
Warwar ma haystaane, 20 sano kadib calanka Somaliland waxaa laga dejiyey Baran. Guddoomiyihii iyo taliyihii ciidankana Puntland ayay isku dhiibeen. Soo dhoweyn weynna waa loo sameeyey iyo xeeloqal.
Waryaahe, waryaahe, waxaa la yidhi cuuradaba loo soo geliyo anna kaygii kabaa ka luntay. Marka Somaliland waa loo soo cararaaye, lagama cararay adeere. Kani wuxuu ahaa baalaslaan u malaynaya.
Warwar ma haysaan, waa iska qaylqaylinaysaane. Dowladda Soomaaliya waxay diidday codsi uga yimid Midowga Afrika oo ku saabsan in wadahadal laga furo kiiskii badda ee maxkamadda Heeg yaal.
War waa iska qaylinaysaane, ciyaartooyda Soomaalida da'doodu ka yartaha 15-ka waxay garaaceen dhigooda Suudaan, maantana waxay la ciyaarayaan Eritrea.
War garaacu waa maxay? Ma kubadda cagtaa laysku garaaca?
1999-kii buu dhashay.
War lagu kala wada Hobyo linkaga wacyi.
Haddaan tagaynaa hadda.
99-kii buu dhashay.
War laga taga, Ilaahay haydi nabadgeliyo.
Waa ha ku daayo ciilka.
Oo awal yaa kaa caraysiiyey?
Wax kastoo aan kaydsan lahaa walwal ayaa iga haysta sidii aan u kaydin lahaa, laakiin hadda sheekadu waa dhag.
Kayd Cloud ayaad ka wadaa?
Sax, waad ila socotaa.
Laakiin waa mid caynkee ah?
Waa yuusan kaa buuxsamin PC-ga ama mobilkaaga. Kayd Cloud waa data real time data streaming ah.
Kow.
Ku darsoo data waxaa lagu micneeyaa saliid cayriin ah oo qofba qofka uu ka isticmaal badan yahay waa uu ka caqli badan yahay. Calashaan shanta nin ee Maraykanka ugu lacagta badan waxay ka sameeyeen isticmaalka data.
Waxaa hubaal ah in Kayd Cloud yahay daatada qarnigan.
Waa cimri badan yahay, saalna kuma buuxsamo. Waxaadna ku kaydsan kartaa documents, videos, audios, pictures iyo wax kaloo ka badan.
Waa sahal isdiiwaangelinta Kayd Cloud. Tusaale, waxaad gelinaysaa magacaaga, emailkaaga, telefoon number iyo password aan la qiyaasi karin.
Data meeshay doonto ha taallo, si sahla ayaad ku soo qaadan kartaa si aad ugu shubato Kayd Cloud adigoo isticmaalaya upload. Kayd Cloud waxa aad ka helaysaa 2000 oo GB oo aan muddo sanado ah si sahla ku buuxsamaynin iyo 5000 oo GB oo qiyaasta sanado ka badan ah. Waxaadna ka heli kartaa inta data kayd ee aad u baahan tahay. Sidii loo helay Kayd Cloud waa laga gudbay computer ama mobile buuxsama calashaan Kayd Cloud. Wixii farantiisa dheerna waxaad kala xiriirtaa emailkooda waa info@kaydcloud.com ama Muqdisho waa 0618102929 ama Hargeysa 0633000005.
Haddaad ii doorataan, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Shabaab baad meeshay rabta weerarta, Shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Waxaan beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin doolar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso. Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Waa caado xun, maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba saddex jeer baxo. Sidaas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas. Waxaan beddelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilkaan raadinayo, in dowladdu awooddeedu ku cabiriso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa wax looga qaban karaa $1 milyan bishii in meel loo dhigo. Qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya, $100,000 in la siiyo, haddii uu rabna dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga, maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino. Macnaheedu waxay noqonaysaa marka Shabaab oo ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladdii oo wadata shacabkeeda. Waxaa ugu Horeeya haddaan nolol rabno, musuq maasuq inaan la dagaalno. Siday shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuqana wuxuu yahay cadowga horumarka. Ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug weeye. Maxaana gaarsiiyey in adduunku nala yaabo ay yidhaahdaan dadkaan bini aadan ma aha? Haddaad i doorataan, maasuqu waa taargetkayga ugu horreeya weeye. Waa la dagaalamaynaa, si fool xunna waa ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku takrifala ummaddana waa ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna u diraynaa. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo, waa ceeb weeye. Haddaad ii doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana oo u qorina.